Qofkii la duugaayo, qofkii la dilaayo, meeshaas in lagu dilo. Faarax ha soo diro ama Cali ha soo diro ama qof ha soo diree, saaka in meeshaas lagu dilay diyaar u wada yihiin. Laba qofood inay dumar tahaa u malaynayaa, inkastoo qaab qaar laga dhigay markii la qaadayay oo dumarkii kale ku dhegeen.
Marka hore kusoo dhawow TV-ga Himilo, waxaa inoogu warbixisaa xaaladda guud ee debdemiska.
Himilo TV waa mahadsantihiin. Xaaladda guud ee debdemisku waa aad u cakiran yahay. Xalay meeshii dadkii hooyooyinkii iyo dhammaan dadkii maatada ahaa iyo dadkii baahiyaha qaarkaa qabo hoy la-aanta ahaa meeshii xalay joogeen, meeshii ku cambuulo karsadeen ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay way joogeen. Xalay ayaa ciidamo u yimaadeen, yidhaahdeen waxaana soo diray Macalin Mahdi. Sidaas ayay ku wateen lix qofood oo saldhigga Wadajir ku xiran weli ilaa hadda. Waxay sheegeen oo dadkaasi noo sheegeen markii la warsaday, amar Macalin Mahdi ayaan ku soconnaa, waxaana loo soo diray inaan dadkan buud kula tumano. Ereygaasay adeegsadeen. Waxaa aad iyo aad haddana saakana u cakirin oo ciidamo leh waxaana soo diray Macalin Mahdi ayaa meeshii soo buux dhaafiyey, dadkiina meeshii ayay dhooban yihiin. Waxaana is leeyahay dadkaasi halis ayay ku jirtaa naftooda, ayaguna dad kacaya oo istaagaya iyo meelay u laabtaan dad og midna maaha.
Dadka aad sheegtay in xalay la xiray, maxay tahay sababta iyaga sida gaarka loo beegsaday?
Sababta loo beegsaday waxay tahay dad guryihii kirada ahaa iyo hoygii intay iska bixin waayeen meeshaas bannaan soo seexday oo meel kale oo ay ku hoydaan waayeen, iyo inay yidhaahdaan fariin madaxweynaha u diraan, inay yidhaahdaan meelaan ku hoyno waa la'nahay, meeshii aan dhex joognaa, intaas ayaa loo diiday.
Dadka la xiray aad tilmaantay yay isugu jiraan?
Dadka waxay iskugu jiraan dad oo odayaal ah iyo dhalinyaro iyo haween, intaba waa isugu jiraan.
Haye, meeqaa dumar ah?
Laba qofood inay dumar tahaa u malaynayaa, inkastoo qaab qaar laga dhigay markii la qaadayay oo dumarkii kale ku dhegeen. Laba qofood oo dumar taan rajaynaya.
Xilligan halkee ku sugan tihiin? Dadka la xirayana halkee ku sugnaayeen markii la wadaay?
Debdemis dhexdiisay ku sugnaayeen, ilaa iyo haddana debdemiska dhexdiisaan ku sugannahay, meeshii dhooban yihiin. Sawiradooda iyo waa arki kartaan iyo maaragtay sidii ay u jiifaan xalay ay u jiifteen, gogol la-aan, biyo la-aan, maaragtay busta la-aan, dhulka ayay jiifaan, kulligoodna meeshii ayay dhooban yihiin.
Ciidanka idin yimaaday ciidan noocay ahaayeen?
Ciidanka noo yimaaday dhowr ciidan oo boolis ay u badnaayeen, sida ay sheegeen ciidan military oo kalea ku jiray, Haramcad ciidan sheegtaa ku jiray, dhowray isugu jiraan.
Hadda xaaladooda waa sidee kadib markii la geeyay saldhigga, ma ka warhaysaan?
Wallaahi lagama war heli karooba, kuwii hadda meesha joogay ayaa hadda ciidamo afarta geesood ka taagan yihiin. Haddaa loo hanjabayaa, haddaa loo dhaaranayaa, haddaa waxaa la leeyahay amar guud aan haysanaa inaan buudkeena kula tubanaana amar u qabnaa.
Haye.
Marka waxaan codsi u dirsan lahayn oo idaacadda maadaama ay tahay waxaana warsanayaa madaxda dalka ayaan codsi u dirsanaynaa. Dadkaani waa shacab, hub ma wataan, waa cabasho, codkoodii ayay dowladda gaarsiin waayeen, wax dowladda codkoodii u gaarsiiyeynana way la'yihiin. Waxaan codsi u dirsan lahayn wax kasta oo xuquuqda bini'aadanka ay ka naxaya ama u shaqeeya ayaan u dirsanaynaa cabasho. Dadka maatada ah oo awooddii dowladda iyo shaarkii dowladda iyo hubkii dowladda iyo baabuurtii dowladda lagu hanjabayo oo laleeyahay cabasho ma gudbi kartid, idaacad kama hadli kartid, meesha ma joogi kartid, dowladda war uma geyn kartid, uma dhiiban kartid. Waxaa cabasho u dirsanaynaa madaxda Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed ee damiirka iyo sharciga ilaalinaya, dadka shacabka ah cabashadooda in laga jawaabo, inaan awood iyo ciidan loo adeegsan.
In aan la isku baabi'in dadka shacabka iyo ciidanka, inaan la isku baabi'in. Intaas ayaan maaragtay aan codsanayna.
Hadda muxuu yahay qorshihiina, maadaama dad laydinka xiray, xilligaana ciidamo ay idin kor dultaagan yihiin?
Wallaahi qorshahaygu waxa waaye go-aanka aan la wada qaatay, dad 5000 oo qof dhan ay qaateen, in meeshaasi nolol meel loo laabto oo kale inaysan jirin. Qofkii la duugaayo, qofkii la dilaayo, meeshaas in lagu dilo. Qof walba saaka wuxuu diyaar u yahay, ama Faarax ha soo diro, ama Cali ha soo diro, ama qof ha soo dire, saaka in meeshaas lagu dilay diyaar u wada yihiin, sababtoo ee meel ay u laabtaan oo kale male.
Aada umahadsan tahay.